Kusoo dhawaada guys xalqadan saddexaad. Xalqadan hore waxay inoo joogtay markii ay Jojo ogaatay inuu Honyog jecel yahay. Kadib saacadeeda waxay u sheegaysaa inuu jiro qof labaad oo jecel. Gadaasheeda ayay fiirinaysaa, markiiba waxay arkaysaa inuu Sunho soo socdo. Intaa kadib Honyog gudaha ayuu soo gelinayaa, waa uuna qarinayaa. Kadibna Honyog waxa uu imaanaya Sunho, wuxuuna ku dhahayaa dagaal gashay, arrinkaa maxaa ka jira? Isagana wuxuu dhahayaa dagaal ma galin, hay gacanta maxaa kaa dhacay ayuu dhahayaa. Wuxuuna dhahayaa baaskiil ayaan ka dhacay, soo baxna keen. Kadib markii ay soo baxaan, kadibna waa ay soo baxaysaa, waxayna soo xasuusinaysaa siduu u fiirin jiray. Waxayna yaabaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Sunho iyo Honyog. Sunho wuxa uu Honyog ku dhahayaa beri waa israaceen, isagana wuxuu dhahayaa ani cayow ayaa soo baxay, adna waa soo daahdaa. Kadibna wuxuu dhahayaa waa kusoo laabanaa. Wuxuuna imaanayaa Jojo oo kor ku sugaysa. Wuxuuna ku dhahayaa dalxiiska iskuulka ma aadaysaa? Waxay soo xasuusinaysaa markii uu macalinkeeda ku dhahayay adiga tuuladaas ayaa kasoo jeedaa, saas darteed ma rabtid miya inaad iyadana haa ay dhahaysaa. Waxayna Sunho ku dhahaysaa ma socda, asagana wuxuu dhahay adiga hadaa bixin anna ma baxayo. Dhan kale waxaan aragnaa asxaabta Golmi oo dhahayo in saacadda jaceylkan sameeyay gabadha uu sameeyo nasiib badan tahay. Kadib Golmi waxay dhahaysaa ninkaas hadaan arki lahaa waan aroosi lahaa. Kadibna Google macalinka ayaa ku wacaya la dhahayaa, waa uuna baxayaa. Intaa kadib Golmi saacadeeda ayaa soo yeeraysa. Kadibna asxaabta Golmi waxay dhahayaan baacan ayay saacadaada u dhacaysaa. Isagana waxay dhahayaan wuu ka xumaanaya. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo soo socoto. Waxaan u imaanaya Sunho, wuxuuna ku dhahayaa soo bax, maanta waa israacin. Ayadana waxay dhahaysaa shaqo ayaa ii taalo. Isagana wuxuu dhahayaa ma shaqada fasax ayaa ka tahay. Dhan kale waxaan aragnaa Honyog oo u imaanaya Nije, wuxuuna ku dhahayaa maxaa inta ku keenay? Wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkaaga ayaa inta ii soo diray si aan ugu shaqeeyo. Kadibna Honyog shaqadiisa ayuu galayaa. Wuxuuna soo xasuusinayaa wixii maanta dhacay. Waxaan aragnaa Sunho iyo Honyog oo yariis ah. Kadib waxa uu Honyog Sunho ku dhahayaa aniga ma qosli karo sida la ii garaacay darteed. Xasuustaa kadib waxaan aragnaa Sunho iyo Honyog oo ciyaaraya ciyaarta barafka. Kadib Sunho waxa uu soo dhacay saacadiisa, waxayna u sheegaysaa inay shan qof u dhow ay jecel yihiin. Asagana wuxuu ku dhahayaa ma maseersi, iyadana waxay ku dhahaysaa deeb saacadaad ii yeeraysa aniga maxaa ka maseerayaa. Kadib way soo baxayaan, waa ayna sheekeysanayaan. Kadib waa ay soo baxayaan, wuxuuna keenayaa gurigeeda. Waxayna ku dhahaysaa beri ayaan iskuulka isku arkayna. Asagana wuxuu dhahayaa iskuulka iskuma arkayno, markaas asxaabtaada ayaa ka dhuntay. Iyadana waxay dhahaysaa weli cabsi ayaa igu jirta. Kadibna waa ay wax salaameynaysaa. Waxaan u imaanaysa Golmi, waxayna ku dhahaysaa waxa ayaan rabaa inaan kuu sheego. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo fiirsanaysa sawiradii ay iska soo qaadeen iyada iyo Sunho. Dhan kale waxaan aragnaa Honyog wuxuuna u imaanayaa Sunho, wuxuuna ku dhahayaa maxaa kugu dhacay? Isagana wuxuu dhahayaa Jojo inaan caawiyo ayaan rabaa. Saasay tahayna waxba ma hayo. Asagana wuxuu ku dhahayaa saa aniga kuu caawin jiray oo kale u caawi. Kadibna wuu soo baxaya, wuxuuna imaanayaa buundada. Kadib wuxuu soo xasuusinayaa Jojo. Wuxuu daarayay saacadiisa, waxayna u sheegaysaa inuusan jirin qof u dhow oo jecel. Waxa uuna soo xasuusinayaa Sunho markii ay saacadiisa yartay weliba Jojo darteeda. Kadib application-ka oo dhan wuu iska dileedayaa. Subax dambe waxaan aragnaa Jojo oo macalinka siinaya kaarka ardayda ee bilaha. Wuxuuna ku dhahay saacadeeskan ku jirto iska daaya, cunto toos cuna. Iyadana mahadsantahay ay dhahaysaa, wayna soo bixisaa. Waxayna arkaysaa Honyog oo soo socda, wayna iska qarinaysaa. Kadib agteeda ayuu imaanayaa, waxa uuna siinayaa kaar, waa uuna ka tegayaa. Iyadana waxay daaraysaa saacadeeda, waxayna u sheegaysaa inuusan jirin qof u dhow oo jecel. Kadib waxay imaanaysaa maqaaxida iskuulka. Waxayna arkaysaa saaxiibadeeda oo asxaabteeda iskala baashaalayso, waayna ka tegaysaa. Waxayna ag fadhiisanaysaa Gugu, waxayna ku dhahaysaa caafimaad ku cun. Kadibna Jojo waxaa soo ag fadhiisanaya Sunho. Ardayda oo dhan way soo fiirinayaan. Jangon wajigeeda waxaa ka dareemaynaa inay masiirsan tahay. Kadib Jojo waxay Sunho ku dhahaysaa horteyda soo fadhiisanaysaa waa ka xishoon. Isna wuxuu ku dhahay saan ayaa ku haystaa. Kale waxaan arkaynaa Honyog oo basketball dheela. Waxaana imaanaya Sunho, wuxuuna ku dhahayaa maxaa nool qadeyn weysa? Isna wuxuu ku dhahayaa adii Jojo dhexdiina soo gal ma rabi. Dhankiisa la qadeey. Kadibna wuxuu ku dhahayaa soo bax. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo akhrinaysa buugga Sunho. Waxaan ku qornaa Mimi oo dhahaysa markii uu Sunho gaaray waqtigii iskuulka aniga ma aan rabo inaan iskuul geeyo. Kadib ayadoo akhrinaysa waxaa imaanaya Gugu, wuxuuna ku dhahay buugga Sunho ma akhrinaysaa? Iyadana haa ayay dhahaysaa. Waxayna ku dhahaysaa intaan buug keligaa ma akhrina? Haa ayuu dhahay. Kadib Sunho wuxuu kusoo laabanaya gurigiisa, wuxuuna arkayaa maamulihiisa. Sunho wuxuu maamulihiisa ku dhahay maalmahan waa mashquushay. Asaguna wuxuu dhahay adiga camal ma ihi ee maalaayacni aa ku mashquulis iska dhaaf. Kadibna wuu ka tagayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo waxaa imaanaysa Golmi, waxayna ku dhahaysaa qadada iskuulka maanta ma macaanid? Iyadana waxay dhahaysaa haa, laakiin aniga iima macaanin. Waxayna dhahaysaa waxaan u malaynayaa inuu saaxiibkaaga lacagta bixiyey. Waxayna dhahaysaa waxaan arkay message ah hooyo usoo dirtay oo ay ku dhahaysa habaryar waa mahadsantahay maadaama lacagta iga bixisay, laakiin saas ma habaryartay lacagta kaan bixin ee saaxiibkaaga ayaa kaa bixiyey. Ayadana waa ay yaabaysaa. Waxay kaloo ku dhahaysaa faqiirtinimadeeda markii uu arko waa uu ka tagay ayaan isdhahayay, laakiin saas may dhicin, waa uu ku jeclaaday, waa uuna kusoo dhaweysanayaa. Waxay dhahaysaa arrintan yaa kaloo u sheegtay? Waxayna ku dhahaysaa arrintii kale hadaa u sheegto toogtan waa uu ku nacay, waa uuna ka tagay. Iyadana waxay dhahaysaa heerkan dhan ay cuqdadeysantay. Kadibna waa ay kasoo tagaysaa. Saqafka ayay imaanaysaa, waxayna wacaysaa Sunho, asagana kama qabanayo. Kadibna waa iska ooynaysaa. Dhan kalena waxaan aragnaa Sunho iyo hooyadiisa. Sunho hooyadiisa waxay ku dhahaysaa iskuulka fasax ayaa maanta kaaga soo qaaday.
Beri shir ayaan leenahay, isdiyaar. Asagana wuxuu dhahayaa ma weydiinaysa miyaa? Iyadana waxay dhahaysaa haddaad iska daba wareeg rabtid Ameerika u laabo. Wuxuu dhahayaa hooy sidaa maxay u gelisay? Iyadana waxay dhahaysaa sawir ayaa laga qaadi rabaa, soo diyaar. Kadibna waa ay baxaysaa. Kadibna waxa uu arkaya message call-ka Juju, kadibna waa uu wacayaa. Markay aragtana iyadana ma ka qabanayso. Kadib waxay soo aruurinaysaa waxyaabihii dhacay. Wejigeedana waxaan ka dareemaynaa murugo fara badan. Subaxii dambe ayaan arkaynaa Suhu iyo Honyog. Honyog waxa uu Suhu ku dhahayaa adiga dalxiiska ma noo raacaysaa? Suhuna waxa uu dhahayaa ma idin raacayay. Kadib Suhu waxa uu maqlay gabdho Juju xamanaya, waa uuna u tagayaa. Wuxuuna ku dhahayaa Juju maxay samaysay? Iyadana waxay dhahaysaa Golmi, asagana waa uu cararaya. Dhan kale waxaan aragnaa Juju oo saaxiibadeeda u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa saaxiibay booska haddaan ku jiri lahaa xitaa waxaa samaysay ayaan samayn lahaa. Ee iga raali noqo. Ayadana waxay dhahaysaa aniga ma xanaaqsani, laakiin waxaan go'aansaday inaan saaxiibtinimada dhan iska dhaafo. Kadib Jango waxaa imaanaysa gabar ordaysa, waxayna ku dhahaysaa Suhu. Markii ay Juju aragto way aamusaysaa. Gabadhan waxay Jango weydiinaysaa iyada iyo Juju inay heshiiyeen, iyadana ma heshiin ayay dhahaysaa. Juju waxay gabadha weydiinaysaa had markaa soo galaysa Suhu magaciisa ay ku dhawaaqaysay. Suhu maxaa ku dhacay? Gabadhan waxay dhahaysaa Suhu iyo Golmi ay isla tahay, iyadana waa ay soo cararaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Golmi iyo Suhu. Golmi waxay Suhu ku dhahaysaa dartaada ayaan waxaan u sameeyey. Waxayna ku dhahaysaa aniga waa u sheegay inaad lacagta ka bixisay. Saasay tahayna kuma imaanin oo kuma weydiinin. Waxayna dhahaysaa gabdhaha noocaas oo kale waa la yaqaanaa, nimanka lacagta leh lacagtooda inay ka faa'iidaystaan ayay rabaan. Waa uu ka tagay, iyadana waxay ku dhahaysaa ha iga tagin, aniga waa ku jeclahay. Asagana wuxuu ku dhahayaa adiga jecel dhab meesha kuma haysid. Waxaad rabtaa lacagtayda iyo magaca leeyahay iyo hooyadeyda magacay leedahay. Wuxuu ku dhahay inaa caan noqotid hadaa rabtid sawir kula gala darbiyada ku dhejin Snapchat-kaaga soo dhigo. Kadibna waa ay xanaaqaysaa, iyadoo soo bixi rabto waxay arkaysaa Juju oo gadaal taagan. Ayadoo xanaaqsan ayay meesha kasoo tagaysaa. Kadib Suhu wuxuu Juju ku dhahayaa iga raali noqo inaan kooda ku weydiiyay ayay ahayd. Ayadana waxay dhahaysaa adiga qof wanaagsan ayaa tahay. Abaalkaagana waxa ku gudo ma aqaan. Ayagoo sheegaysna waxaa maqlay Suhu. Dhanka iskuulka markii laga soo baxo arday ka mid ah wuxuu dhahayaa Gulmi iyo Suhu maxay isku dagaan ardayd ka mid waxay dhahaysaa Juju darteeda. Kale waxaan aragnaa Jango iyo saaxiibteeda. Kadib Alisinka ayaa meesha imaanaya, waxaan soo yeeray saacadiisa, wuxuuna dareemayaa inay Jango tahay. Wayna soo raacayaan, wuxuu ku dhahay gabadhan darteed ayay saacadaada u yeeri doontaa mise dheheen. Iyadana waxay dhahaysaa marka waxaas wax laga xanaaqa miyaa? Wuxuuna ku dhahay haddaa faham sababtaa sawirka igu soo dirtay, waxaa rabtay in aan Juju kala tagno maano. Waxayna ku dhahaysaa hore ayaan kuu sheegay maano Juju labadan bayna qiyaamay. Isagana wuxuu ku dhahayaa mar labaad saacadeeda jecel kuma dhici karto. Iyadana waxay dhahaysaa waxaa kontarool ku ahay maaha. Wuxuuna ku dhahay adiga ayay kuu taalaa, waana ka tagayaa. Ayadana waa iska weynaysaa. Maalinka habeenkeed waxaan aragnaa Suhu oo shir ku jira. Naagta wareysanaysa waxay ku dhahaysaa martida sidaa miyaa u casuumtay? Iyadana waxay ku dhahaysaa haa. Naagtan waxay ku dhahaysaa wiilkaa waa wiil qurux badan, gabdhaha dhan sidiisoo kale inay noqdaan ay jecel yihiin. Hooyadan waxay ku dhahaysaa wiilkayga ayaan weydiinayaa. Dhan kalena waxaan aragnaa Honyog oo hooyadiis u imaanayo, wuxuuna ku dhahay hooyo iska fadhiis, aniga ayaa qabanayo. Kadib waxay arkaysaa dhaawac gacantiisa ka yaal, waxayna ku dhahaysaa wiilkayga maxaa kugu dhacay? Isagana wuxuu ku dhahayaa waxba hooyo. Ayadana waxay dhahaysaa dhaawac weyn waaye. Isagana wuxuu dhahay hooyo bumaatada iska marnaa way ii fiicnaanay. Dhan kale waxaan aragnaa Suhu ilaa hadda inay shirkii ku jiraan. Wariyadan waxay ku dhahaysaa fanaanimada aad ayay u fiicneyd, maxaa uga hartay? Waxay dhahaysaa wiilkayga dartiis ayaan uga haray. Kadib isagana waa uu xanaaqay, waa uuna baxayaa. Waxayna dadka ku dhahaysaa 10 daqiiqo nasii. Kadib way u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa kaa qaldan? Isagana wuxuu ku dhahayaa media wax ma ka qarnayna miyaa? Oo live ku jir wax walba u sheegaynaa. Waxaan ku dhahay markii aan yaraa dhibkay inaad dhibsatay ayaa waxyaabo xun gacanta ii saartay. Maxaa kugu kalifay hooyo? Ayadana waxay dhahaysaa waxaas ayuu xasuustaa mise dhihin. Isagana wuxuu dhahay inaa xasuusnaanin ayaa ii dhaantay. Wuxuuna ku dhahay media horteeda waa iskaga dhigaynaa inaan isjecelnahay, laakiin dhabta saas ma aha. Ayadana waxay ku dhahaysaa haddaa iska dhigay si fiican u jil. Waayna ka tegaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Honyog oo raadinaya Suhu. Suhu wuxa uu imaanaya dukaanka Juju ay ka shaqaynaysay, waa uuna ka weynaya, waa uu soo baxayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Golmi oo la hadlaysa saaxiibteed, waxayna ku dhahaysaa jaranjarada ayuu iga tuur ayaan dhahayaa Suhu. Kadib waxaa maqlaysa Juju taleefanka ay ka qaadaysaa, waxayna ku dhahaysaa Suhu uma dhawaan kartid mana dhibaateyn kartid. Ayadana waxay dhahaysaa labadii maxaa niila ekahay qof daciif ah. Maya, ani wax walba samayn karaa. Waxayna dhahaysaa guriga marka joogo wax walba aad iga qaadatay, laakiin ninkaa jeclahay ma laga yaabo inaa iga qaadatid. Juju waxay dhahaysaa wax walba dartii uu samayn karaa. Golmiin waxay dhahaysaa filin ayuu kuu jilayaa. Meeshuu ku dhamaaday ayaan arkaynaa. Juju waxay dhahaysaa aniga hadduu nasiibkay caawiyo qalad maa leeyahay? Golmiin waxay ku dhahaysaa haa, qalad ayaa leeyahay, sababtoo maalinta dhashtay ilaa hadda hooyadaa lacagta ayaa lagu leeyahay ay kugu soo korisay. Kadib Juju way baxaysaa, waxayna Golmi ku dhufanaysaa remote-ka. Juju waxay soo qaadanaysaa remote-ka, waxaana imaanaysa Golmi hooyadeeda. Waxayna ku dhahaysaa markaa baxo gabadheyda ayaa dilaysaa sooma. Sida hooyadaada oo kale ayaa munaafiq u tahay. Juju waxay ku dhahaysaa hawreer walaashaada ayay ahayd, maxaa sidan ugu galaysaa? Habaryartan waxay ku dhahaysaa waa sababtaad adiga hadda igula nooshahay. Juju waxay dhahaysaa hawreer intaan ka badan aniga maxaa ku sameeyaa? Habaryartan waxay dhahaysaa gurigayga igaaga bax. Kadib ayada waa ay soo baxaysaa iyadoo xanaaqsan oo iska ooynaysa. Waxayna soo xasuusinaysaa yaraanteeda. Kadibna waxaa ka hor imaanaya Suhu.
Wayna soo raacayaan, maqaaxi ayayna dhuudhuumasho kusoo galayaan. Cunto ayay cunayaan, waa ayna sheekeysanayaan. Wuxuuna ku dhahayaa markii aan ku arkay waxaan u maleynayaa inaa waalidiintaada la nooshahay. Ayadana waxay ku dhahaysaa markii ay waalidiintay dhinteen, mar walba waxaan jeclaa inaan qof adag oo geesiyad noqdo. Habeenkaas waxaan aragnaa ardayda oo loo soo waday dalxiis. Kadib waxaan aragnaa Jojo waxay gacanta ka qabsanaysaa Suho. Wuxuu ku dhahayaa ma xishoonaysid? Iyadana waxay ku dhahaysaa xishoodka oo dhan waan iska dhaafay. Dhan kale waxaan aragnaa Hunyog wuxuuna arkayaa Suho iyo Jojo. Gulmiin waxay ku dhahaysaa inay imaanay ayaa u maleynaya qumayad, laakiin ma imaatay. Kadib wiilka wuxuu Gulmi agteeda keenayaa Gugu. Gulmiin wejigeeda waxaan ka dareemaynaa inay Gugu aad u neceb tahay. Kadib ardayda waxaa la keenayaa hoteelkooda. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo waxay soo galaysaa qolka ay gabdhaha ku jiraan, iyadoo daaqad furaysa. Waxay ku dhahayaan daaqad naga xirta, xanaan hayso. Kadib Hunyog isagoo soo socda waxaa ka hor imaanaysa Gulmi, waxayna ku dhahaysaa inaan kula hadla ayaan rabaa. Waa uuna kasoo tegayaa. Waxayna ku dhahaysaa ma rabtid miya inaa arrimaha Jojo wax ka ogaatid? Dhan kale waxaan aragnaa qolka wiilasha. Mid ka mid ah ayaa Suho wuxuu weydiinayaa saacadda ma daaranta, asagana wuxuu dhahayaa waa iska damiyey. Dhan kale waxaan aragnaa Gulmi iyo Hunyog. Gulmi waxay Hunyog ku dhahaysaa waxaan kuu sheegay Suho u sheeg. Isagana wuxuu ku dhahay in arrintan faraha kala baxda ayaa kuu dhaanto. Ayadana waxay dhahaysaa agteeda cunug yar ayay keed, maxaa saan oo dhan ugu weyneynaysiin? Maalinka habeenkeed waxaan aragnaa bandhig ay qabanayaan Gulmi iyo asxaabteeda. Kadib Hunyog iyo Suho way soo baxayaan. Hunyog wuxuu Suho ku dhahayaa maxaa u soo baxday, isagana wuxuu ku dhahayaa waa ku caajisay. Kadib waxaa soo baxaysa Jojo. Suhuna wuxuu ku dhahayaa maxaa u soo baxay, iyadana waxay dhahaysaa hawo inaan qaato ayaa u soo baxay. Isagana wuxuu ku dhahay kan waa saaxiibkay Hunyog ee iska baro. Hunyogna wuxuu dhahay saaxiib ayaana, sidaas darteed ayaan isku daba socnaa. Kadibna waa uu ka tegayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Gugu oo fiirsanaya Gulmi. Waxaana imaanaysa Gulmi, taleefanka ayay ka qaadaysaa, waxayna ku dhahaysaa hadda delete videogan. Isaguna wuxuu ku dhahay Gulmi ani waa kaa helay. Waxaa tahay gabar qurux badan, hooyaday ayaan ka ballan qaaday inaan gabar qurux badan u keeni doono. Gulmina waxay ku dhahaysaa waan ku necbahay, iska ka ilow. Kadibna way kasoo tegaysaa, waxayna arkaysaa Jojo iyo Suho. Kadib Jojo waxay wacaysaa Gugu, isagana waa uu ka tegayaa. Kale waxaan aragnaa gabdhaha iyo wiilasha oo wada casheynayo. Kadib Jango waxay arkaysaa inuu Elisink imaado, saaxiibadeeda ayaa waxay ku dhahaysaa Elisink ma imaanaya ay dhahday, ayadana waxay ku dhahaysaa caadi iska dhig. Dhammaantood waxay daarayaan saacadooda jaceylka. Jangona waxaa lagu dhahay adiga Elisink inaad jeclaatay ma ka xishoonaysaa? Ayadana waxay dhahaysaa waa baxayaa. Markii ay soo baxdo waxaa ka daba imaanaysa Jojo, waxayna ku dhahaysaa istaag Jango. Maxaa iigu sheegaysaa inaad Elisink jeceshahay? Jangona waxay ku dhahaysaa ma ii deyn lahayd? Waxayna ku dhahaysaa adiga wiil kastoo aad jeclayd hore ayaa ka helaysaa, haddana hore ayaa ugu tagaysaa. Kadib Jojo waxay ogaanaysaa inay Jango sawir ka qaaday. Jojo waxay dhahaysaa sidee sidaan ay u samayn kartaa? Kadib Jango way ka tagaysaa. Intaa kadib Jango waxay imaanaysaa qolka gabdhaha, waxayna arkaysaa inuu Elisink meesha hurdaayo. Kadibna way soo baxaysaa, waxay soo galaysaa qolkeeda. Meesha iyadoo jiifto waxa soo galaya qiic. Dab ayaa kacay. Jango waxay imaanaysaa meeshii uu dabka kacay, waxayna soo xasuusinaysaa xasuuso hore. Waxayna soo xasuusinaysaa markii ay yaray sidii hooyadeed iyo aabaheed ku dhinteen. Markii uu gurigooda dabka ka kacay in ay badbaadin weysay hooyadeed iyo aabaheeda. Kadibna ayada ay meesha kasoo baxday, sidaas oo kale ayay samaynaysaa. Kadib ayadoo xaaladaas ku jirto waxaa imaanayo macalinkeeda iyo ardayda. Waxay ku dhahayaan fiican tahay, iyadana haa ayay dhahaysaa. Kadib banaanka ayay soo baxaysaa, waxay arkaysaa Suho, waxayna dhahaysaa Suho meeshaan iga wad. Aniga waa cabsanayaa. Kadib asagana waa uu soo wadaa. Kadib waxaa imaanaya Hunyog. Wuxuuna arkaya Suho iyo Jojo oo isla socda. Kadib way soo baxayaan, waxayna ku dhahaysaa meel cidla i geey. Waxayna imaanayaan buundadii ay yaraanteed fadhiisan jirtay. Isagana wuxuu ku dhahay mar ma inta imaatay? Iyadana waxay soo xasuusinaysaa markii ayada iyo ayeeyadeed ay imaan jireen. Kadib waxay ku dhahaysaa markii aan imtixaanka kusoo dhacay ayaan inta imaan jiray. Isagana wuxuu ku dhahayaa markii aan hooyaday israacno, hadday shaqo usoo baxday gaariga ayay igaga tagi jireen. Intaa kadib way soo raacayaan. Isagoo Jojo ku mashquulsan waxaa ka hor imaanaya gaarisheeda ayayna galayaan. Kadib Jojo waxay soo xasuusinaysaa xasuusii qurux badnaa ee iyada iyo Suho soo dhex maray. Waxay kaloo soo xasuusinaysaa markii ay Gulmi ku dhahaysay ardayda ayaan u sheegayaa sidii ay hooyada iyo aabaha ku dhinteen. Kadib waxay galaysaa xasuus markii ay hooyadeed supermarketka alaab ka xadaysay. Guriga markii ay kusoo laabtaan waxay arkaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo daaqada kool ku dhejinayo. Kadibna saqdhex waxay soo kacaysaa guriga oo gubanayo, waxayna rabtay inay hooyadeed iyo aabaheed kiciso. Kadib way kicin weynaysaa, waxayna ogaanaysaa inay hooyadeed iyo aabaheed is dileen. Kadib ayada waxay kasoo baxaysaa daaqada. Xasuusta kadib waxay ku dhahaysaa sidii hooyaday iyo aabahay igaaga tageen adna ha igaaga tagin. Waxaan imaanay koox gabdho oo fanaaniin ah, kulligoodna waxay usoo yeelaysaa saacadooda. Dhan kale waxaan aragnaa dadka soo horjeeda saacadda jaceylka. Mahadsanid daawashadaada. Waa noo part 4. Bye bye.